Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Imaan Graphics. Kani waa course-kan ku baranay barashada kombiyuutarka, gaar ahaan casharkii saddexaad ee Windows 11-ka. Casharkan saddexaad waxaan ku baran doonaa settingska qaybo muhiim oo ka mid ah. Waxaan ku baran doonaa qaabka loo samaysto manage account, oo yacni marka uu kombiyuutarku soo daarmayo amba aad shido, wuxuu ku dhahdaa password geli, yacni profile yarba wuxuu soo saaraa sawirka loogu talagalay, qaabkaad u saaran lahayd, qaabka date-ka iyo saacadda iyo sida luqad cusub amba language cusub aad kombiyuutarkaaga ugu soo darsan lahayd. Haddaad u baahan tahay luqadda Carabiga, Ingiliishka iyo waxyaabaha lamidka inaad kombiyuutarkaaga luqad cusub ku soo darto, muuqaalkan amba casharkan ayaad ku baran doontaa insha Allah. Sidoo kale time and date-ka qaabka loo saxo kombiyuutarkaaga ayaad ku baran doontaa. Aynu wada soconno. Waay, waxaan tegi doonaa saaxiib yaal halkan start maraan click siinayaa. Waxaan tegi doonaa qaybtan yara hoose oo manage account loo yaqaanaan click siinayaa. Hadda aniga wuxuu leeyahay Microsoft-kaaga diiwaangeli oo account samayso. Haddaad u baahan tahay waad samaysan kartaa, kolley anigu ma sameeyo badanaa oo waddo kalaan ku isticmaalaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybta halkan hoose ku qoran tahay manage my account. Liidka bluega amba midabka aduu kuu yahay ayuunbaad click siin doontaa. Dan wuxuu geen doonaa dialog boxkan oo loo yaqaano magaciisa accounts. Halkan saaxiib yaal waxaa laga yaabaa inaan adiga active ku ahayn oo ay kaa xidhan tahay, sababta kombiyuutarkaaga waxa dhacsan de waxa dhacsan waad fahmaysaa. Haddii aan waxyaaba noocaasa kaga hadlo muuqaalka, waxa laga yaabaa in muuqaalkani uu idin soo gaari waayo oo YouTube-ka, shuruudaha YouTube-ka ayay ku xidhan tahay, amba xeerarka YouTube-ka amba YouTube guidelines-ka wax loo yaqaano ayaa diidan in waxyaabaha noocaas oo kale laga hadlo. Marka waxa kaa dhacsan waad fahmaysaaye. Marka kombiyuutarka wuxuu u baahan yahay inaad internet ku xidhato, waxa kaa dhacsan aad habayso. Inaad fahantana saaxiib waan rajeynayaa. Waay, marka saaxiib yaal intaa kasoo gudubno, halkan account setting loo yaqaano your info ayaa inoogu qoran. Your info haddaan click siiyo, waxa uu geen doonaa qaybtan oo haddii kusoo bixi weyda waxa kaa dhacsan waad fahmaysaa. Marka iska hagaaji. Qaybtan waxa loo yaqaana take view, oo haddaan u biidhaado markii kamarada kombiyuutarkayga ayuu ii daaraya amba ii furaya. Marka waxaan dooranayaa choose a file, oo kombiyuutarkayga gudihiisa sawiraanta ii yaalla ayaan soo qaadanaya. Marka waxaan tegayaa browse fileska, kadibna qaybta sawirada yaalan tegayaa gudaha. Halkan tusaale ahaan sawirkan oo kale aan click siinayaa, choose a picture, automatically waa ka halkaa ii soo galay. Intaa maxaan ku baranay? Waxaan ku baranay qaabka sawirka loo soo saaro. Waayahay, aan hal mar click aan dib u noqdo. Waxaan rabaa inaan ku tuso saaxiibayaal qaybtan kaale bidixda. Halkan waxaa noogu qoran time and languages. Accountiska haddaynu ku noqono, dib baynu baran doonaa. Waxaan baran doonaa insha Allah casharada ku xigta qaabkii passwordka loo gelinayo, emailka, waxyaabaha dad u baahan tahay. Weliba tana sidii computerkaaga loogu xidhi lahaa password, waxaa dib baynu baran doonaa. Laakiin sida u kala muhiimsan yihiin ayaan casharada u baranaynaa. Waxaan tegi doonaa time and language baan tegi doonaa, oo halkan wuxuu iga saacidi doonaa inaan timekayga aan maamusho. Tusaale ahaan time and date haddaan click siiyo, halkan waa off, wayna mar walba ku noqotaa open, oo halkan saacadaada automatic iyadaa saxaysa markaad open tiraahdo. Okay, qaybtan oo kale iyadana calendarkii baad ka maamulan kartaa haddaad u baahan tahay. Marka imika saacaddii waxaad aragtaa iyo bishiiba inay automatic ay u saxayso. Waayahay saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan tagno time and languages. Marka waxaan rabnaa inaan computerka tusaale ahaan oo kale luqad cusub aynu ku soo darno. Hoos baynu soo daadegaynaa inagoo maamulayna geerkan ushan yar aan hoos ugu soo daadegi doono. Qaybta waxaa ku qoran yacni language-ka amba languages amba language and region ayaa ku qoran. Click baan siinayaa. Marka aniga waxaad aragtaa hadda computerkayga waxaa ka duwaan gashan amba aan ku isticmaali karaa waa hal luqad oo keliyaata, waana English United States welibaatana ah. Sidee baan luqad ugu soo dari karaa? Ana maxaa imika isticmaalayaa? Hal luqad baan isticmaalayaa. Waay, sidee baan ugu soo dari karaa luqad cusub? Waxaan tegayaa halka ay ku qoran tahay add language. Add language markaan qorto, waxay soo bixi doonaa dialog boxkan oo wuxuu ku leeyahay choose a language to install, dooro luqadda si aad ula soo degto amba aad computerkaaga ugu shubato. Halkan geeskan baan imanayaa. Waa laba option: inaan halkan hoos u daadego iyo in halkan aan ku qoro magaca luqadda aan u baahanahay. Marka anigu hoos baan u daadegayaa. Waxaan rabaa alcarabiya, mamlakatul alcarabiya ayaan rabaa. Marka carabigaasaan markaa raadinaynaa, Sacuudiga ah waa kan. Kamaan click siinayaa. Click markaan siiyo, Halkan ayaa active ii noqonayso. Waxaan taabanayaa next. Next markaan taabto, waxaan odhanayaa un set as my Windows baan dooranayaa, kadibna install baan taabanayaa. Automatically waad aragtaa, luqadii way ii soo degaysaa. Adigoo arkaya ayay luqadii ii soo degaysaa. Oo waxaa halkan imika English oo keliya taa ii yaalay. Maxaa kusoo biiray? Arabic Sacuudi, yani Carabic Sacuudi baa kusoo biiray. Marka waa qaabka luqadaha loola soo dego. Inaad fahanteen waan rajaynayaa, saaxiibayaal. Haddaad baahan inaan muuqaalka intaa kasii dheereenon qaabka active looga dhigayana aad fahmi weydaan, waad ii soo sheegi doontaa. Cabaar buu yara soconayaa, saaxiib, waqti badan oo yara qaadanaysaa. Waad aragtaa, wuxuu bilaabay downloadkii, waqti buu qaadanayaa. Markuu downloadka dhameeyo, automatically waad isticmaali kartaa luqadan labaad, computerkaagana waad ku isticmaali kartaa. Haddaad u baahantay qaabka loo adeegsadana, waad ii soo sheegi, qaybta commentiga wala soo wadaaga. Waana casharka afraad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.